Kuuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigtay hal abuur tiknoolajiyadeed oo ku saabsan culumtii ay barteen muddadii ay wadeen waxbarashada. Waxaana munaasabada oo ka qabsoontay xarunta hal abuurka iyo tiknoolajiyadda ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis iyo agaasimaha waaxda hal abuurka iyo tiknoolajiyadda ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda hal abuurka iyo tiknoolajiyadda, waxaynay soo dhoweysay kasoo qaybgalayaasha madashani.
Halkan oo maanta aynu isugu nimidnay waa xaruntii Somaliland Innovation Zone. Xaruntan oo runtii loogu talagalay in lagu kobciyo garaadka runtii ardayda. Muhiimadeeda iyo runtii aragtideeduna ay ahayd sidii aragtiyaha ay dhallinyaradani la yimaadaan loo horumarin lahaa. Ujeeddadii xaruntaa loo aasaasay waa taynu maanta u fadhino, waa ta maanta aqoon-yahankii dalka qayb ka mid ah oo soo xidhay heerkoodii koowaad ee jaamacadda ay afartii sano ama sanadaadkii ay soo dhiganayeen ay caawa xaruntii halabuurka ay ku soo bandhigayaan si taageero iyo runtii talaba looga geysto aragtiyaha ay la yimaadeen. Runtii waxaa aragti weyna ama aada muhiim u ah ardaydu intii ay ku soo guda jireen waxbarashadoodii sare ama jaamacadeed waxbay soo dhiganayeen. Wixii maanta intay soo gebagabeeyeen inay maanta xaruntii hal abuurka iyo tiknolojiyadda hal abuurkoodii kusoo bandhigayaan wax runtii la yaraysan kara maaha. Aad baan ugu faraxsanahay inay ujeedooyinkii xarunta loo aas-aasay ee caawa gudanayso. Si gaara runtii waxaa halkan caawa aan ugu runtii aragtiyahooda ku dhagaysan doonaa qaar ka mid a ardayda jaamacadda Golis oo fikrado runtii aan halkan ka arki doono inoogu wada halkan. Aan rajaynayana fikradahaasi inay noqdaan kuwii xarunta ku hana qaadayey, runtii aragtidoodaasi ay meel fog oo adduunka daafaheeda a gaadhaysay. Intan kale maanta ardayda iyaguna inala jooga, waxaan rajaynayaa maanta maalin lamida iyaguna inay aragtiyaha ay innovationka kusoo bandhigi doonaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda isgaadhsiinta iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis, waxaynay hambaliyeen ardayda.
Waxaa loogu talagalay in ardayda jaamacadaha ka qalinjebinaysa amba dhammaysay projectyada aadka u cajiibkaa soo jeedinaysay maalmihii u dambeysay jaamacadaha kusoo jeedinayay inay bal imaadaan xarunta innovationka Somaliland, wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta hoos imaada, kaasoo loogu talagalay in barnaamijyadaasi ardaydu halkan intay kusoo bandhigaan looga warhayo oo qaran ahaan looga warhayo, oo projectyadaasi ay noqdaan projectyo haddii ay wuxuu soo baxaanba mustaqbalka looga faa'iideeya ardaydaasi oo ay ku tartamaan iyaga dhexdoodu, oo meelo badan loo isticmaali karo. Hadhow markay dee soo bandhigaan baynu arki doonaa. Runtii waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan cid kasta oo innovation haysa amba ikhtiraac haysa, fikrado cusub haysa, sidoo kalena loo diiwaangelin karo. Marka ardayda jaamacadaha ka qalinjebinaysa hadda aan dal meelaha kale jaamacadaha kale kasoo qalinjebinayaba dhammaantood bay ku casuuman yihiin.
Isma lahayn ardaydii Golis ka qalinjebisay ayaa barnaamij noocaa wada, waana markii ugu horreysay in barnaamij arday sameeyeenoo gameska iyo waxyaabaha lasoo bandhigayo aan arko. Markaa waan ardayda waan hambalyeynayaa. Madashan loo sameeyey ay kusoo bandhigayeen waa madal fiican in ardayda awooddoodii ay helaan meel ay kusoo bandhigaan, waxa lagu farxo weeyaan. Jaamacad ahaana ardaydaasi si gaaraan yaan ula xidhiidhi doonaa oo projectyada ay wadaan.